Hagaag daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada barnaamijka dhanka iyo arrimaha qoyska iyo bulshada adna kala socotaan TV-ga New Africa qaybtiisa afka Soomaaliga. Sidaan ognahay, barnaamijkeena maanta in badan oo ka duwan yahay barnaamijyadii horumarka nagala socoteen. Bal Amiir intaanan kusoo dhaweyn, hana soo dhaweeyo Amiir walba ila fadhiisaaye. Doctoorka maanta ee barnaamijka martay waa Doctor Maxamed Daahir Cabdilkariim oo ah agaasimaha guud ee markaa dhanka iyo Soomaalida. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka. Bal Amiira.
Maanta barnaamijkayga waxaan ka hadlaynaa kalsoonida iyo suu qofka kalsoonidiisa u abuuray. Saan ognahay, dadba fara badan ayaa waxay ka cabanayaan kalsooni la-aan ee naftidoodii ku dhacday. Bal doctoorka waxaan weydiinayaa marka ugu horeysa asbaabta sababtay kalsooni la-aanta inuu qofka ku dhacdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan bulshaweyntana daawanaysa meel walba ay joogaan waan salaamaya. Kalsooni darrada waxyaabaha sababa oo u ah lafdhabar waxa weeyaan in uu qofku, ma garanaysaa, uu isagu marka uu yaryahay ay dhibaatooyin ku dhacaan, ha ahaadaan dhibaatooyinka kuwa family ah ama ha noqdaan dhibaato markaa isaga shakhsi ahaan ku dhacday. Matalan wuxuu noqon karaa shil, wuxuu noqon karaa dhibaatada waxay noqon kartaa in uu maaragtay waalidiinta mid ka mid a uu dhintay, in ay marka waxa uu isagu awoodi waayey ay ku dhaceen. Taasaa marka waxay kalifaysaa inuu qofkani uu hadhow kalsoonidii ay ka burburto. Kalsoonidu hadday burburto, marka soo celinta kalsoonida waxay qaadanaysaa waqti dheer. Sidaa daraaddeed kalsoonida hadday burburto, qofkii waxaa ku dhacaya marka isaga lafihiisa ayaa ay ku dhacaysaa thiqa la-aan ama kalsooni la-aan. Taasaa waxay sababaysaa marka qofku markuu hadlayo in uu hadalkiisii ku kalsooneyn, uu hadalkiisu mar walba isbedbedelayo, ama uu dadka markuu la hadlayo ina hadalkiisa ku qanci karin. Sababtoy tahay isagii hadalkiisii kuma kalsoono, waayo wuxuu iska burburinayaa shakhsiyadda. Wuxuu leeyahay hadalkan aad sheegayso ama qaabkan aad u dhaqmayso dadku kuma rumaysanayaan.
Yani xitaa doctor, qaabka u dhigtay, dadka qaar ayaa dhahaanba in qofka ku qanacsan mar walba dadka kale inuu weydiiyo bal si wacan maa sameeyey, ma si fiican qofka marka
Aad iyo wuxuu raadinayaa isaga lafiisa kalsooni raadinaya. Marka waxyaabaha marka lagu gartaa oo sabab ka mid ah, wuxuu odhanayaa mar walba hadalkiisa inuu daba dhigayo, been ma sheegayo, inuu dhaar raaciyo. Marka looma baahno adigu haddaad hadalkaaga inaad si saxa u sheegto. Qofku xataa waxay dhahaan psychologiyiintu, kalsoonidu way gudubtaa. Qofku hadduu si kalsooni ah u hadlo oo waxaa jirta qaabka uu u gaadhsiinayo, waxay yidhahdaan body language bay dhahaan ama luqadda jasadka bani aadamka, tasarufaadka uu bixinayo ay yihiin kuwo israacsan isagii hadalkiisa. Qofka kasoo horjeedo ama markaa maqlaya waa uu ku qancayaa. Laakiin haddii uusan qofkaasi isaguba markii horeba uusan maaragtay hadalkiisu naftiisa uusan ku qancinin, waxaa dhacaysa markaa in uusan qof kalena ku qancin karin. Sidaa daraaddeed kalsoonidu waxaa la odhan karaa waxa weeyaan meesha ay ka bilaabato ama ay maaragtay uu qofku ka bilaabi karayo noloshiisa meelaha ugu wanaagsan. Sababtoy tahay guriga ayaa kalsooni looga baahan yahay, ilmihii ayaa kalsooni looga baahan yahay, noloshaada matalan goobta shaqada ayaa kalsooni looga baahan yahay. Marka qofku haddii uu kalsooni darre ku dhacdo, waxa uu ka shakinayaa qofka ugu dhow oo ay tahay xaaskiisa. Taasaa waxay sababaysaa hadhow inuu ka shakiyo ilmihiisa hadalka uu sheegayo, uusan hadalkooda uusan ku kalsooneen. Kalsoonidana waa la abuuraa. Matalan haddii aad ilmahaaga maanta markaad uu madarasadan aaday, matalan waa lasoo fasaxay, wuxuu ku yidhi maanta macalin hebel ayaa iskoolkii muuna imaanin, sidaa daraaddeed waqtigan waxaan usoo baxnay arrinkaasaa jira. Haddaad marka aadan falcelin ku sameynin, waxaa beentaa weeyaan, sidaysaa ku dhici kartaa, aad telefoon la cararto ood wacdo idaaradii ilmihii, marka dhaawac ayaa gaadhaya marka oo shakhsiyadiisii, personalitigiisii ayaa dhaawacday.
Yani waxaa leedahay qofka marka isagoo kula joogo isla markii marka arad ficil ku sameysay, Isla markii qofka wuxuu noqonaya inuu dib ugu noqdo marka kalsoonidii qofka uu ku qabo.
Aad iyo aad.
Kalsoonida ka burburaysa.
Beri ka maalin kuma sheegaya. Markaa hadhow waxaa dhacaysa markaa inuu ilmihii marka adiga sabab u ahaa masaas ahaa, dhib male. Marka haddii aad Arrinkan marka sideedaba hadday soo lalaabato ood istiraado arrinkan amay tahay khalad, marka waad weydiin kartaa si yar, idaaradaad soo mari kartaa arrinkan inuu sax yahay in kale. Marka ayaad isagoonan dad la joogin in aad arrinkii marka la fadhiisato, arrinkan waa khalad, waayo mustaqbalkaaga ayay dhib ku tahay, sidaa daraaddeed beentu waa xaaraan. Adigu jawi ka bedelan mid aanan markaa kedis ahayn inaad ugu sheegto, sababtay tahay haddii ay burburto shaqadu ama kalsoonida lama soo celin karay, waayo in la soo celiyo waxay u baahan tahay qofkani waxaa ku dhacaya shakhsiyadiisii ama ayaa dhaawac gaaraysaa. Marka psycholojiyiintu waxaa jira marka laba arrin buu qofka ayuu macluumaadkiisa ayuu ma taqaannaa ku xafidaa, waa caqlilbaatin iyo caqliga qofka oo uu hadda ku shaqeynayo. Marka caqlilbaatinka waxaa la yidhaahdaa midkan dahsan weeyaan, oo qofku marka uu hurdo waxyaabihii uu record gareeyey ayuu maskaxdiisa kusoo laabanaysaa. Marka uu matalan qofku hadhow uu duubo, duubitaanka uu duubay ayaa waxaa kusoo laabanaya hadhow tasarufaadkiisii, waxay caqlilbaatinkiisii uu duubay waxay usoo baxaysaa si laa iraadi ah ayay uga soo baxaysaa qofkii caqlilbaatinkiisa. Matalan qofkani ayaad agtiisa aadan waad ka shakisan tahay, adoon isogeen baa ayaad hadalkiisa kuma qancaysid, ama qaab ka mid ah maaragtay luqadda jasadkaaga ama anfariir qofkani inaadan ku qanacsanayn hadalkiisa ayuu ku fahmaya. Hadhow marka meesha waxaa dhacaysa kalsooni darro. Sidaa daraaddeed kuwo ka mida dadkii markaa sameynayey sameeyey askarta ugu xoog badan caalamka, Napoleon baa ka mid ah. Waxaa jirta Napoleon oo ugu guuleystay ciidankii Yurub markaa in badan xataa ka guuleystay ama Orobo oo dhan haligay. Wuxuu dhihi jiray saddex markaa arrin buu ku dhisi jiray markaa kalsoonida ciidanka. Qofkii yidhaahdo ma garanayo, wuxuu dhihi jiray ama ma sameyn karo, tijaabi ayuu dhihi jiray. Qofkii yidhaahdo ma sameyn karo ama ma aqaana, bara ayuu dhihi jiray. Qofka kale oo yidhaahdo ma taqaannaa isaguna arrinkan macquul ma aha ama lama sameyn karayo, wuxuu dhihi jiray tijaabi, jarib. Sidaa daraaddeed saddexdaa mafaatiix ayuu adeegsan jiray ilaa qofkii uu heer markaa ay ka gaareen inay kalsooni ay abuureen. Hadda maanta haddii uu qofku uu galo madarasad ambaba lagu barto gawaarida ama diyaarad, ma dhici karayso inuu qofkaasi hal mar uu noqdo qof kalsooni leh. Maalinka ugu horeysa wuu ka baqayaa maaragtay inuu usoo baxo, waayo gudaha lagu barya inuu usoo baxo jidka bixitaankiisa uu soo baxaya ayaa waxa ay sababaysaa markaa in uu qofka hadhow uu maaragtay jidka inuu usoo baxo, oo marka macalinkii ayaa laga rabaa dhiirigelin, waad fiican tahay, horay u soco. Marka uu jidku kasoo baxa oo soo laabto beri ma noqonayso jidka inuu usoo sidii shalay oo kale. Wuxuu sii qaadaya kalsooni oo wuxuu noqonayaa mahaaraad buu la imaanayaa tii shalay ka baxsaneed. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah in lagu beero qofka kalsoonida in la abuuro. Waxay marka kalsoonida muhiim u tahay badbaadinta xataa qoyska. Qofku haddii uu matalan marka aan xaaskaaga oo kale inaad telefoonkeeda baadho ama yaa ku soo wacay aada weydiiso, waxay keenaysaa burbur qoys bay keenaysaa, in aynan jirin kalsooni weyn oo hadhow qofkani waxaa dhacaya marka shakiga markuu bato waxaa dhacaysa in lais aamini waayo. Haddii lais aamini waayo wax badan ba marka ayaa gurigii maaragtay la kala qarinayaa. Taasaa waxay sababaysaa xataa ilmihii si automatic ah bay ugu gudbaysaa kalsooni darrada. Taa marka waxay keenaysaa burbur qoys. Ardayda sidoo kale macalinkooda inay ku kalsoonaadaan. Marka qofku waa inuu isagu waxa uu sheegayo ama noloshiisa inuu kalsooni ku abuuro, waxa uu sameynayo inuu aaminsanaado. Hitler wax khalad abuu aaminsiiyey waagii uu joogay. Wuxuu dhihi jiray xataa beenta haddaad ku celceliso aad adigu aaminsan tahay inay laakiin sax tahay, waa khalad, waa la aaminaya. Sidaa daraaddeed waxa aad wadato haddii aad adigu ku qanacsan tahay inay sax tahay, waa lagula aaminaya.
Bal doctor, Sidaan ognahay ama qaabka ka dhawaajisaba in ay tahay waxaa oo dhan asbaabihii markaa kalifaya qofka inuu la gudbo ama la jaan qaadaba dhanka iyo kalsooni darada. Bal in haddaan rabno maanta bulsho weynteena Soomaali marka aan u soo noqono guud ahaan dhibaatooyinka faraha badan soo marteen aan ognahay oo haatan u baahan yihiin cilaaj nafsi ama guud ahaan marka in loo tabiibo iyo qulubtooda iyo qaabka marka haatan ay ku socdaan ama meelaha marka ayaga hadda ay joogaan mashaakil badan ay ka haystaan, bal qaabkee loo dhisi karaa anagoo Soomaali ahaan u hadlayno guud ahaan kalsoonida?
Aad iyo aad. Soomaalida waxaa ku dhacday
Marka khaas waxaa ka dhigtaa aan idinka dhex galay shakhsiga, aniga shakhsi ahaan ka Amiire Samiir, inaan shakhsiyadeyda dhiso, aan kalsoonideyda aan isku dhiso naftayda ayaan doonaya.
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka hore Soomaalida burbur baa ku dhacay meel walba. Burbur maskaxdu kaga dhacay, wuxuu kaga dhacay dhaqaalaha, wuxuu kaga dhacay qoyska. Waxaad arkaysaa marka hal reer oo inay ku kala nool yihiin intaasoo dowlad weligood. Taa marka waxaa lagu soo celin karayaa burburkaas in la helo dowlad ama kiyaan lagu kalsoonaan karayo. Dadkii marka waxaa ka dhimatay kalsoonidii, siyaasiyiintii bay kalsooni ku waayeen oo corruption iyo dhibaatooyin iyo dil u geystay. Marka in la helo dad fiican oo akhlaaq iyo ku hagaya dadka maaragtay inay naftooda ku aamini karaan iyo xoolahooda. Aaminidaasaa marka waxay noqonaysaa in ay dadkii lacagahoodii ay banogta geystaan, in ay ku kalsoonaadaan amniga wadanka ka jiro, ay wadankoodii ay qurbaha ka soo laabtaan. Kalsoonidaasaa marka shakhsi walba u gudbayso in uu hadhow la helo waxyaab waxaa la jira la yidhaahdo psychologiga ammaanka nafsadda ama alamni nafsi. Qofku haddii uusan u arkaynin wadanka ama Soomaaliya ama meel ay tahayba, waddamada hadda America Latiniya iyo gaalada qaar uma dalxiisaan, sababtay tahay ma helayo amni nafsi ah, kalsooni baan jirin. Kalsoonida markii la abuuro oo shaksigani uu dowladdii kalsooni siiyo, reerkiisii siiyo oo usradii calaa mustawa usradiisa, ayaa asaguna kalsoonidii u soo dhaadhacaysaa. Marka heer waxaa gaaraya marka maadaama ay wax walba burbureen oo xoog ay dadkii dad markaa ka ganacsanayay burburka dadka ay jireen, in dib loo sameeyo kalsooni. Kalsoonidaana waxaa lagu abuuri karayaa oo qura in dadka la baro maaragtay kalsoonida, in kala dambeynta la baro, in wax laga bedelo maskaxdooda. Psychologiga waxaa jira madraso la yidhaahdo suluukiyad ama asuluukiya almacrifiya, qofka in backgroundkiisa la bedelo ama maskaxdiisa lala hadlo si fikirka khaldan oo uu haysto meeshiisii loogu bedelo fikir fiican. Sida hadda dad badan oo ka mid ah oo qofkii muslimka isku qarxinaya, waa fikrad khaldan oo la geliyey oo inaynan jirin waxaanay aynan ahayn qof in la dilo ay diinta ay khalad ku tahay, islaamka ay khalad ku tahay, oo loo geliyey qofkan maaragtay tashwiih lagu sameeyey psychology ah in laga soo saaro fikirkiisa la saxo, in la saxo mucaamalaadka xataa ganacsiga oo Soomaalida hadda kalsooni daraa dhankaa ka haysata oo ah ay dadka xataa ay tujaarta ay dhiigga dadka cabayaan. Waa in iyadana kalsoonida la soo celiyo, dhaqaala kalsoonida lagu soo celiyo qofka. Xataa askarigii baa laga shakinaya, askarigiibaa qaar inuu mobilka iska dhig dhaha dadki. Marka askari markay arkaan waxaa loo baahnaa in uu askariga aad ku cararto meesha askarigii laga cararay. Marka kalsooni in la abuuro wey oo askarigani uu waxyaabo kaa lumay uu intuu geeyo matalan meesha ugu dhow oo ma garanaysaa askarta goobtooda uu dhigo oo lagu soo waca oo lagu yidhaa alaabtaadii halkaasay taalaa, kaale qaado.
Bal iska daaya qofkii inuu geeyo maxaa la dhihi jiray meesha ciidanka geeyo, bal waxaa laga yaabaa inuu arko markuu aragtida koowaad uu ku arkaba inuu ama ka dhunto ama ka cararo ama waddan kale.
Haa, sax, inuu haa, mushkiladaasaa jirta. Marka ay ku soo wacaan oo howsha alaabtaadii lagu soo celiyo, meeshaa waxaa ka dhalanaysa marka waxaa ka dhalanaysa kalsooni aanan yareen oo hadhow askarigii baad ku kalsoonaanaysaa.
Kalsooni kala duwan.
Wixii markay kaa lumaan waxaad isla markii aadaysaa inaad gaadhsiin samayso social media, alaabtaasaa iga fakatay, hala ii soo celiyey, waayo waad ku kalsoon tahay in lagu soo celinay. Laakiin haddaynan taa jirin, kalsooni darra markaa burburkani wuxuu ka bilaabanayaa in ay kalsooni darradu laga soo bilaabo kor oo dowladdii lagu kalsoonaan waayo, dadkii u shaqeynayay lagu kalsoonaan waayo, mujtamacii uu jiraankii isku kalsoonaan waayo. Oo ma taqaannaa hadda mashaakil dhibaatooyin ka jira waxaa weeyaan matalan dadka waaweyn waxaa laga yaabaa in Ay meeshii kalsooni abuuri lahaayeen ay hadda masalan waxaa jira Soomaalida inay dhahaan ha agdegin duq weyn, waayo gabadhay kaa halensaa. Waxaa laga yaabaa in ay dhahaan ayeeyadan waa ayeeyadii dhammeed oo la rabay inay abuurto kalsooni, ayadiibaa marka waxay xarikiibay kala furfuraysaa. Waa dhibaato.
Maha mushkiladda ugu horeysay ayayooyinka ee Soomaalida ay la digi waayeen, waxay yidhahdaan ayeeyo koriso oorima noqoto.
Ha. Ha.
Yacni inanta ay inankeedu dhalay ama ilmaha yar uu dee ubadkeedu ay dhaleen, ubadkiibay ka hadleynaysa.
Aad iyo aad.
Marka ayeeyo koriso oorima noqoto la yidhi, nacam, gurigeedii ma oori kuma noqon karto.
Ha. Ha. Ma hagaajinaysid waka. Marka mushkilada intaa dhibaatooyinkaasaa jira oo bulshada haysata oo loo baahan yahay in mar walba sidaan kuu sheegay ilmaha yaryar bay ka bilaabanaysaa inaad inankaaga ku abuurto kalsooni. Kalsoonidanna way gudbaysaa, waa inaad adigu kalsooni leedahay. Matalan hooyadii inaadan ku qaylinin, oo haddii maaragta aad ixtiraam mutabaadal idinka dhexeeyo oo qofkani hooyadii markaad si saxa oola dhaqanto, markaad maaragtay aad ku kalsoonaato, aadan waxaa laga yaabaa dhibaatooyinka ugu waaweyn in uu aabbihii oga sheekeeyo hooyadii oo yidhaahdo hooyo hadday saa ku tira ha sameynin, oo u malaynayo in oo ma taqaannaa uu
Yani hooyada markuu asaga shaqada aado, hooyada ay dib kaga shaqeynayso marka in badan kalsoonidii,
ha ha inuu yidhaahdo ha hooyo hadday arrimaha ku keento waxay noqotaba kadib, oo uu u malaynayo isagu waayo kuma kalsoon. Sababtoo tahay ilmihii su'aal buu isweydiinaya markaa oo ah inuu yidhaahdo meeshan waxaa ka jiro kalsooni darro. Ma oga inuu dhaawacayo ilmihii. Ilmihii hooyadii wuu ku kalsoon yahay, aabihiina wuu ku kalsoon yahay. Sidaa daraaddeed psychologiyiintu waxay dhahdaan haddii ilmaha hooyadu ay la dagaasho inaadan xataa hadday khalad tahay aadan adu soo dhex galin. Sidoo kalena aabbaha hadduu ilmihii uu wax kala hadlo inaadan soo galin. Sababtooy tahay laba fikir oo kala duwan, laba mowqif buu qaadanaya. Marka hadhow in aad meel kale uusan joogin kula hadasho arrinkaas khalad buu ahaa, haddii uu khalad ahaa hooyada la hadasho ama adigana ay kula hadasho. Sababtooy tahay haddaad tiraa khalad weeyaan, ilmihii hadhow waxaa ku dhacay siraac oo waxaa loo yaqaano tashkiil hawiya. Ilmahani wuu dhismayaa, waayo wuu kobcayaa, maskaxiyan buu kobcayaa. Waxaa ku dhacaya marka
yani qofkii inuu u kala qaybsamo mar walba dhanka
inuu kala qaybsamo, haa, shaki halkan ka qaado, dhankan uu ka qaado phobia, oo ilmihii hadhow oo shakhsiyad waxaa noo soo baxaysa psychologiyiintu ay yidhaahdaan uu haysto maaragtay hypochondrias waxa la yidhaahdo mustalax, uu qof jiran tawahum ama inuu qof jiran oo kale isu malaynay waa haa inuu gooni u baxo
Gooni goosata bay dadku yidhaahdaan, inuu gooni u baxo bulshada aanu dhex gelin.
bulshadan hadhow ma dhexgalayo. Hadhow waxaa sababtay tahay bulshadii hooyadii iyo maaragtay la soo dagaalayba, marka bulshadoo dhan buu la dagaalsan yahay. Sidaa daraaddeed
Doctor, sidaan ognahay ama guud ahaanba kaaga dhawaajisa dhanka iyo arrimaha kalsoonida ayna u baahan yihiin guud ahaan marka familka, maadaama ayaga ay yihiin marka asaasiga ama guud ahaan marka dhismihii koowaad ee laga soo bilaabayo guud ahaan ee ummadda lagu dhisayo ayna tahay ama qaabkaa ka dhawaajisa guud ahaan. Bal aan sidaan ognahay waqtiga maadaama uu hayo waqtigana aad iyo aad noo hayo, bal maxaa is leedahay kelima ama kelimateen ama hadal aad leedahay oo nasiixa u noqon kartaa guud ahaan in ay ku dhaqmaan bulshada Soomaalida ama guud ahaan qoyska Soomaaliyeed ee guud ahaan haatan u baahan in oo dhiso wadankeena guud ahaan?
Waxa ugu muhiimsan ama u noqon karaya asaas in bulshada lagu badbaadiyo in qofku isagu naftiisa ixtiraamo. Qofku naftiisa markuu ixtiraamaya, sidee buu ixtiraamayaa? In uu isagu ka run sheego runta, isagu ballamahii ka run sheego, Ilaahay uu ku xidhnaado oo si saxa ugu xidhnaado. Macnaha shakhsiyaddani ma kala qaybsamayso. Adiga shakhsiyadaada in ay noqoto shakhsiyad sax ah oo maaragtay aanan ku jirin maaragtay khaladaad. Dadka qaar waxaa laga yaabaa kalsooni darri daraaddeed ayaa iyuu wuxuu sameynayaa waxyaabo aan loo joogin, buuq, si uu arintii saxda ahayd oo dadka uga dhatiro. Marka inaad adigu kalsooni ku dhaqanto, haddaad khaldanto inaad khaladkaaga aad adigu aad maaragtay aad garowsato oo tiraahdo anigaa maaragtay khaladkan qaadanaya. Sidaa daraaddeed gaalada hadda meelahay nagaga fiican yihiin kalsoonida nafsadda wey, oo haddii uu qofkii khaldamo, wasiir mar waxaa jiray oo Talyaani ah, meel buu ku socday oo iclaankan u malaynaya, marka wuxuu isticmaalay ambulance si oo maaragtay qof jiran oo kale in loo wado, in gurigiisu ku dahay, si uu wuxuu lahaa marka in uu meel media ka jeediyo. Marka wuxuu isticmaalay wasiilad khaldan.
Marka si uu meesha uga degdeg ugu tago, waa la dareemay inuu qofkani qof jiran ahayn oo wasiirkii ahaa. Waa lala marka wuu ictizaalay.
Sidaa darteed Yani taani waxay caddaynaysaa in caalamka qaabkay ku dhaqmaan.
Wax qaabka ku dhaqmaan inay qaab ay ayagu xamilayaan, baynamaa qofka Soomaaliga ah khaladka waxa waaye wuxuu leeyahay maya, aniga khalad ma qaadanayo. Taas marka waxay sababaysaa kalsooni darri abuursaa.
Waa hagaag doctor, sidaa ka sheekaysa Soomaalida guud ahaanba aynu u baahan yihiin in qaab badan in dadka Soomaaliyeed iyo qaabka markaa haatan ay ku dhaqmaan, ama usarta ha ahaadaan ama gaar ahaan ha ahaada shacabka iyo ardayda iyo macallimiinta, qaabka markaa ay ku kala dhaqmaan. Taani waxay mar walba u noqonaysaa in qaabkii loo dhisi lahaa wadanka. Bal daawadayaal, sidaan ognahay doctorka in badan waan rabnay in aan dhegaysano aaraadiisa iyo fikirkiisa in badan inaan ka qaadano, laakiin waqtiga oo aad iyo aad noo haya darteed waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waan nagu soo celin doonaa doctorka insha Allah, wuu nala joogaa, nagama foga insha Allah. Bal waxaan leenahay qadarir xayeysiin, isku soo noqosho wacan, hanaga fogaanina daawadayaal.